Xafladda daahfurka saalada qaliinka isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir oo ay maalgelisay safaaradda dowladda Shiinaha ayaa waxaa maanta daaha looga rogay xarunta weyn ee isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Ugu horeyn, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa waxa ay indhi-indhayn kormeerba ay ku sameeyeen xaruntan cusub ee saalada qaliinka ee isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Kormeerka kadib, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay daaha ka rogeen xaruntan cusub ee saalada qaliinka oo si casri ay u qalabaysay dowladda Shiinaha. Intaasi kadib, waxaa munaasabad kooban ay ka qabsoontay isla xarunta isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, waxaana goobta ku sugnaa dhalinyarada kala duwan ee ka shaqeysa xarunta qeybta saalada qaliinka isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Ugu horeyn, waxaa hadal ka qaadatay oo madasha daahfurtay agaasimaha guud ee isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka, Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaa maanta nagala soo qayb gashaan wasiiradda caafimaadka iyo safiirka Jaynaha dalka Soomaaliya u fadhiya in ay maanta xarigga ka jaraan ama ay daaha ka rogaan saalada qaliinka dayactirkii baaxadda lahaa ay ku sameeyeen safaaradda Jaynaha, taasoo looga gal lahaa si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan deegaan ku habboon oo sterile ah, nadiif ah oo casri ah. Alxamdulilah, 4tii bilood ee socotay dayactirka saalada qaliinka waxaa laga dareemay culeysyo kala duwan isbitaalada magaalada Muqdisho, taasoo muujisay juhdiga isbitaalka iyo shaqada baaxadda leh oo runtii uu u hayay. Xataa isbitaalada gaarka loo leeyahay ay maxay aheetood la daalaadhacayeen bukaanada isbitaalka xilligii ay xirneed saalada qaliinka. Waxaan mahadcelin gaara usoo jeedinayaa geesiyaasha saalada qaliinka oo har iyo habeen u taagnaa shaqadaas. Waxaa la dhahaa bisha markay dhacda iyo qoraxda markay dhacda ayaa la dareemaa. Saalada qaliinka shaqada isbitaalka kaalinta ay kaga jirtay waxaa la xaqiiqsaday xilligii dayactirka ku socday oo aan si kumeel gaar ah u joojinay, xataa bukaanadii aan ku qancin weynay in isbitaallo kale aan u dirno. Tan waxayna tusinaysaa dadaalka ay wasaaradda caafimaadka ay ku bixinayso horumarinta isbitaalka iyo kaalinta ay kaga jirto bulshada Soomaaliyeed.
Dhankiisa, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya dowladda Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa goobta ka hadlay.
Ladies and gentlemen, I'm very happy, honored, and proud to be part of today's ceremony.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay xafladdan dayactirka saalada qaliinka Cisbitaalka Banaadir. Waxaanu si dhow uga wada shaqeynay iskaashiga dhinaca caafimaadka ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha, iyagoo iska kaashanaya la dagaalanka COVID-19 iyo sidoo kale dadaalada wadajirka ah ee lagu caawinayo horumaritaanka caafimaadka dalka Soomaaliya. Shiinaha waxay gacan ka geysteen dhisitaanka cisbitaal 1970-meeyadii, waxaana dowladda Soomaaliya la leenahay xiriir gaar ah. Cisbitaalka laftiisu waa sababta dhowrkii sane ee lasoo dhaafay aynu si joogto ah u taageeraynay horumarinta cisbitaalkan dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, bixinta qalabka xafiisyada, qalabka caafimaadka, kaamiradaha CCTV iyo kuwo kaleba. Cisbitaalka Banaadir waxaa loo arkaa mid nool oo tusaale u ah iskaashiga Shiinaha iyo Afrika.
And children in this country. And I know Minister Noor for quite some time. Since my arrival here, we have been working very closely on health cooperation between our two countries in our joint fight against COVID-19.
Gunaanadka ayaa waxaa mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey dowladda Shiinaha doorka weyn ee ka qaadatay dhisidda saalada qaliinka isbitaalka Hooyada Dhallaanka ee Banaadir wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abikar Nuur.
Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mahadcelinta waxaan ka bilaabayaa shaqaalaha, agaasinka shaqaalaha ee Isbitaalka Banaadir, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, safiirka dowladda Chineeska ee nala fadhiya, madaxda kaloo la socoto ee safaaradda China ka socoto. Kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu and Ramadaan kariim. Soomaaliya waa lagu wada sheegay, laakiin waxaan rabaa idinka inaan idin yidhaah aada iyo aada u mahadsantihiin. Wax walboo la qurxiyo oo la keeno, haddii dad ka shaqeynayo oo dedicated ah aysan joogin, shaqo ma socoto. Marka Mahad gaara shaqaalaha caafimaadka Isbitaal Banaadir. Waa ogahay xaaladaha aad ku shaqaysiin, taasna waa ka shaqeynaynaa insha Allah, iyadana inay aada u shaqeyso. Marka waa soo koobaya af Soomaaliga, taariikhda waa laga soo sheekeeyey, mahadcelin badan waa loo soo sameeyey safaaradda iyo safiirka China.
Dhismaha xaruntan ayaa waxa ay dowladda Shiinaha ku qaadatay inay dhisaan muddo 4 bilooda. Waxay agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir munaasabadda kadib goobta ku guddoonsiisay shahaado safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Fei Shengchao. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.